Su-aashayda haddii aan u gudagalo waxa weeyaan, runtii waxaa jira dad xanuunka HIV AIDSka la qaba oo had iyo jeer iyagoo cabanaya aynu aragno, malaha waxooga dhaqaala la siiyaa. Qoladaasi xanuunka la nool in aada loo daryeelo oo hoos loo eego weeyaan cabashadooda iyo waa dhaqaalaha yaray ka hadlayaan ee ka cabanayaan. Sacaadata wasiir, maxaa idinka qorshaysay inaad wax ka qabataan, idinla habboon tahay?
Waxaa kale oo aan sheegayaa xanuunka HIV AIDS-ka annagu daaweyntiisa, baadhistiisa iyo daaweyntiisaanu leenahay. Daryeelkiisa waxaa leh komishanka xakamaynta AIDS-ka ayaa leh wixii daryeela. Annagu daryeel ma lihin. Marka annaga waa baadhista iyo dawada.
Waa ka guddoomiyuhu su-aalihii soo koobay. Su-aal keli baan ugu doonaya inaan weydiiyo dhammaantood, wasiirka iyo labadiisa agaasimaba. Wasiir iyo agaasimayaalba, idinkoo sida wanaagsan noo soo ajiibteen, waa ku mahadsan, waan ku mahadnaqaynaa. Anugu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo? Ilee ma lihiin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan leen inuu kaga baxno?
Qalliinka dee waxa fiican marka la leeyahay qalliinka ha la yareeyo, cusbitaallada wax qalaa way fara badan yihiin. Waanuna isognahayo haddii qaar xataa khaladaad sameeyaan, waxaa suuragala ragga halka fadhiya qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan maxaa cusbitaalka loo taataabanaya. Marka waa og tihiin bugtadeenna, waa og tihiinoo markaasaa meel kale dhaqaaqaysa oo la odhanaya cusbitalka reerka iyagun baa loo jeedaaye, yaa kuwa kaleba maxaan ku dhahdaa. Marka waxa aynu ka wada hadli karna waxaa weeyaan qalliimada cusbitalka cusbitaallada dowladda lagu sameeyo un baanu annagu ka jawaabi karna. Annaguna kuwa wixii suurtagal ah ee qalliin qofka laga baajinayo ayaanu samaynaa, waayo cusbitaalladu lacag uma fura, waxay u furan yihiin adeeg ay dadku leeyihiin, dadkuna iyagaa leh cusbitaalladan. Marka annagu waxaanu mas-uul ka nahay inaanu ka jawaabno qalliimada lagu sameeyo cusbitaallada.
Su-aasheeda koowaad, maxaad u adeegsataan dawada lagu ilaaliyo si aanay waxyeelo ugu geysan, tusaale ahaan hooyada uurkale oo kale? Eenay isbitaal. Su-aasheeda labaad wey, isbitaal aan ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa maxaa ciidanka qaranka loogu samayn waayey, sababtoo ah inta la soo wadayba dhiigbax u dhintaa? Mudane guddoomiye, su-aalaha.
Waxaan kale oo idinku baraarujinayaa mar kasta oo aa su'aalo idinka soo galaan caafimaadka, Axmed Cali Askar waa kan, cusbitalkaa tegi kartaan, waa mari kartaan, su'aalaha weydiin kartaan. Markaad aragtaan waxyaaba ayadaan ku qancin waa noo yeedhi kartaan, wasaaradda waa iman kartaan, waana weydiin kartaan. Markaa aragtaan waxyaabo ayadaan ku qancin halka marka aa waxba naga garan weydaan ama aa madmadow idinka galo warbixintayada, halkana nooga yeedhi kartaan si aanu dadweynahana idinla qancinno oo ay maxaan ku dhahay markhaati ka noqdaan. Marka waa idiin furan yihiin, kaaleya goobaha kaaleya ya haddii la yidhaahdo haddaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.